Qoys Hindi ah oo sheegay in gabadh ay dhaleen uu ninkeeda oo Soomaali ahi ku dhibaateeyey Soomaaliya. Lamaane waayeel ah oo u dhashay dalka Hindiya ayaa dowladda dalkooda ka codsaday inay ka caawiso sidii dalka Hindiya dib loogu soo celin lahaa gabadh ay dhaleen oo ku dhibaataysan Soomaaliya. Qoyskan oo degan magaalada Xaydarabad ee koonfurta dalka Hindiya ayaa sheegay in inanta kaga maqan Soomaaliya uu kaxeeyey ninkeeda oo Soomaali ah muddo 10 sano ahna la deganaa magaalada Xaydarabad, laakiin mar dambe iyada iyo afar carruur ah oo ay dhaleen u raray Soomaaliya. Sheekh Xaydar Cali ayaa sheegay in inantiisa oo lagu magacaabo Raxiima Unisa ay sannadkii 2008-dii guursatay Cumar Daahir Faarax oo markaas waxbarasho u joogay gobolka Xaydarabad ee uu qoysku deganaa. Guurka kadib ayaa uu sheegay in ay lamaanahani muddo 10 sano ah ku noolaayeen Xaydarabad oo ay afar carruur ahi ugu dhasheen. Laakiin bishii Abriil ee 2017-kii ayaa uu Cumar gabadhan iyo afar carruur ah oo ay dhaleen u raray Soomaaliya oo uu ilmo shanaadna ugu dhashay, sida uu sheegay aabbahani. Sida ay ku warantay shabakadda wararka ee Ind News, markii uu qoyskani Soomaaliya u guuray ayaa uu Cumar guursaday gabadh labaad oo Soomaaliyeed ah. Waxa aanu markaas bilaabay inuu si qallafsan ula dhaqmo isla markaana uu jir dilo gabadhiisa hore ee Hindiyadda ah. Sheekh Xaydar Al Cali waxa uu sheegay in ninkani uu inantiisa iyo shanta carruur ah ee ay dhashay uu geeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug oo qoyska uu ka dhashay ay degan yihiin, halkaasna uu kaga tegey si ay qoyska ula noolaadaan, halka uu isagu magaalada Muqdisho kula nool yahay gabadha cusub ee uu guursaday oo uu dhashay laba carruur ah. Sheekh Cali Al Xaydar iyo haweeneyda uu qaba ee gabadha u hooyada ah oo warbaahinta tusay sawirka inantooda iyo ninka qaba ayaa sheegay in Cumar uu inantooda iyo carruurteeda u diro lacagta biilka maalinlaha ah, laakiin aan ahayn wax nolol fiican ugu filan, isagoo intaas ku daray in mar kasta oo ay la xidhiidhaan ay la hadasho iyada oo ooyeysa oo ka baryaysa in ay badbaadiyaan dibna ugu soo celiyaan dalkeeda. Ilmaha ku dhashay Soomaaliya ayaa uu Sheekh Xaydar sheegay in aanu baasaboor lahayn, laakiin kuwa kale ee Hindiya ku dhashay ay leeyihiin. Waxa aanu dowladda Hindiya ka codsaday in ay inanta iyo carruurteeda dhaqso u soo badbaadiso. Gabadha sheegtay inay Soomaaliya ku dhiban tahay qudheeda oo shabakadda wararka ee aanay isgaarsiinta internetka ee fideoga ah ugu warantay ayaa sheegtay in ay la nooshahay qoyska ninka Soomaaliga ah ee qaba, isaguna uu ka maqan yahay, iyadoo intaas ku dartay in qoyska uu ninku ka dhashay qudhooduna dhibaato badan ku hayaan. Waxa aanay ku cabatay in xitaa cuntada ay cunayaan ay baryaan, iyadoo codsatay in dalkeeda dib loogu celiyo. Qoyska iyo ninka qaba gabadhan ayaan iyagu wax war ah ka soo saaray weli arrintan. Marjaan Tube.